الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. Suuratu Tawba ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 117aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka towbad aqbalay, cala annabiyi, nebiga sala allahu calayh waali wasalam, iyo walmuhaajiriina, iyo muhaajiriinta, iyo walansaari, ansaar ayuu Rabbi ka towba aqbalay, aladiina, ansaartaas iyo muhaajiriintaasoo, ittabacuuhu, nebiga raacay, duulaan u raacay, fii saacati alcusrati, adeegga wakhtigiisa, saacaddii adkayd nebiga raacay, min bacdi maa kaada, markii uu sigay kadibna raacay, yasiiqu, inuu leexdo, quluubu fariiqin, qolo quluubtooda oo minhum, mu'miniinta ka mida. Uma taaba, Rabbi wuxuu waafajiyey, uma taaba calayhim, Ilaahay towbaduu waafajiyey, liyatuubuu, say u towbad keenaan. Ina Allaha alle, huwa alle, attawaabu, ka towbad aqbalka badan weeye, alraxiimu, naxariisasho badan. Wa cala ahalaathati, wa taaba, Ilaahay wuxuu ka towbad aqbalay, cala ahalaathati, saddexdiina waa ka towbad aqbalay, saddexdii qofna Ilaahay waa ka towbad aqbalay, aladiina, saddexdaasoo, khullifuu, la gadaal mariyey, arrinkooda la dibdhigay, xataa idaa daaqat, markay cidhiiriyantay, calayhim, korkooda, alardu, dhulka markuu ku cidhiiriyamay, bimaa raxubat, waasicnimadiisa lala qabo, markii dhulka uu ku cidhiiriyamay oo wadaaqat calayhim, ay ku cidhiiriyantay korkooda, anfusuhum, naftooda, oo wadannuu, ay yaqiiniyeen, anlaa malja'a, makaanu magangal inuusan jirin, min Allaahi, lagaga magangalo, ilaa ilayhi, xaggiisa mooyaane. Uma taaba calayhim, Ilaahay towbaduu waafajiyey, liyatuubuu, say u towbad keenaan. Ina Allaha alle, huwa alle, attawaabu, ka towbad aqbalka badan weeye, alraxiimu, naxariisasho badan. Waan ka boodaan u malayn ta hore, uma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim, waay isku khalday. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu ku caddaynayaa nebigiisa inuu ka towbad aqbalay. Mufasiriintu waxay ku fasireen adaama towbatahu wey, Rabbi nabiga, Nabiyullaahi Moxamed, towbadiisa ayuu daa'imiyey. Waxay kaloo mufasiriintu ay ku fasireen towbada nabiga laga aqbalayo waa fasaxii uu fasaxay kuwii mukhallafiinta ahaa, waakaan ku soo marnay, cafa allaahu canka lima adinta lahum, tii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka towbad aqbalay. Ama gaalada uu dembi dhaaf weydiiyey weeye wixii ka dhacay, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbadaasna waa lagu fasiray. Nabiga calayhi salaatu wassalaam isagu dembi ma leh, laakiin wixii ka dhacayna Rabbi waa saamaxayba, mar horuubaa saamaxay. Ee taaba allaahu cala annabiyi adaama towbatahu wey, towbadiisii ayuu Rabbi daa'imiyey. Muhaajiriin iyo ansaarna Rabbi waa ka towbad aqbalay, waa saxaabadiisa, kuwo Maka ka soo haajiray iyo kuwo Madiine loogu yimidoo muhaajiriintaas soo dhoweeyey wey. Ansaartu reer Madiine waay. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu, aayadda ku xigta, waaladiina tabawa'uu addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim. Waxay jecel yihiin dadka u soo hijrooday, jecel yihiin, wayna soo dhoweeyaan, naftooda waxay siin lahaayeen.
Oy naftooda la rabaan bay iyagu u doorbidaanoo siiyaan. Marka labadaas Ilaahay waa ka towbad aqbalay, muhaajiriin iyo ansaar, kuwaasoo nebiga raacay waqti yacnaa adeega wakhtigiisa, fii saacati alcusra, waa ghaswatu Tabuuk. Duulaanka Tabuuk ayaaba jeeshkaas waxaa lagu magacaabaa jeyshu alcusra, maxaa yeelay wakhti adag ayaa la baxay, qorraxdu aad u kulushahay, masaafaduna ay dheer tahay, cadowga la qaabilayana cadow aad u fara badanoo reer Ruum ah. Yaa jeeshkaasaa marka jeeshulcusra la yidhaahdaa. Waa saacad aad u adag, qorraxdu ay aad u kulushahay, sahayda iyo gaadiidkooda iyo sahaydooduna ay yar tahay, masaafaduna ay dheer tahay, cadowga la qaabilayana uu aad u fara badan yahay. Xilligaasay nebiga raaceen muhaajiriin iyo ansaar. Waa kuwa nebiga raacay fii saacati alcusrati, shiddada iyo adeegga xilligii ama wakhtigii raacay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Weliba goormay raaceen? Min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum, bacdamaa ay sigtay oy ku dhowaatay koox mu'miniinta ka mida quluubtooda inay leexato oy jihaadka isaga haraan oo nabiga ka haraan ay ku sigteen bay raaceen. Min bacdi maa kaada, markii ay sigtay weeye, yasiiqu inay leexato quluubu fariiqin oo minhum inay nabiga raacaan, markay qaarkood quluubtooda ay ku dhowaatayba inay isaga haraan oo nebiga ka takhallufaan, kadib maraan, yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xoojiyey oo nebiga saas ku raaceen. Mar ay u dhowaadeen inay haraan bay nebiga raaceen wey. Ilaahay kuwaas towbada ayuu waafajiyey. Uma taaba calayhim, inay towbad keenaan ayuu Rabbi waafajiyey. Innahu bihim ra'uufu raxiim wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala mid u turid badan, u naxariisasho badan weeye. Innahu ra'uufun, mid u turid badan weeye, raxiimun, u naxariisasho badan, bihim iyaga mid u turaya u naxariisanaya weeye. Saddexdiina waa laga towbad aqbalay buu Rabbi yidhi. Wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Saddexdan waa Kacab ibnu Maalik, Muraarata ibnu Rabiica Alcaamiri, wa Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifi. Dhammaantooda wada ansaar, munaafiqiintana ka mid ma aha. Xadiidkii dheeraa ee Riyaadka aan ku soo marnay yaa ka warramaya Kacab markii uu ka warramayey. Weliba mar buu qisadan ka warramay uu duqoobay oo indhabeelay, wiilkiisa uu yani hor socda yuu ka warramay takhallufkiisa uu nebiga uu ka haray. Wuxuu yidhi, waa xadiid dheer, hadda ma soo koobi kar, yani kulli ma wada sheegi karnee, laakiin madmuunkiisa wuxuu ka hadlaya waxaa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa mu'miniinta wuxuu faray jihaad. Horaan markii uu jihaadka uu u baxo meel fulaan uu rabo inuu jihaad iyo ku duulo qolo fulaan, dadkuu ka qarin jiray, dhanka uu u socda meher dhan kale ayuu ishaari jiray, say munaafiqiinta iyo kuwan uurka gaallada ayna warka u geynin. Laakiin Tabuuka markii uu u baxayay wuu caddeeyey meeshuu u socdo iyo qasadkiisa, waayo masaafadaa dheer bil baa loo socon, ma geyn karaan. Marka warka wuxuu yidhi, Tabuuka iyo reer Ruum baan ku duulaynaa, ha la soo diyaar garoobo qof kasta, qofkii xoolahaya naftiisa iyo maalkiisa, nin kastaba ha la soo baxo. Mu'miniintu way diyaar garoobeen. Saxaabadu waxay hayeen oo xoolo ah, ninba tabartiisa, ninkii wax badan keena, nin wax yar keena, waaba la keenay, waana la soo baxay. Laakiin saddexdan qof markay diyaargaroobeen yaan loo qadarin inay baxaan. Gaadiidkooda waa u diyaar, sahaydooda waa u diyaar, min Allahi unbaa laga reebay. Mar kastoo ay rabaan inay baxaan wuxunbaa mashquulin, way soo laabanayaan. Weliba Kacab wuxuu yidhi, markii nebiga uu baxay ay isagana laba neef diyaarsaday, laba gaadiid diyaarsaday, sahaydiisa ay diyaar u tahay, yuu is yidhi ka daba teg. La ima qadarin buu yidhi, lama waafajinin. Markii nebiga uu baxay ee Tabuuka uu u baxay, yuu welwel iyo walbahaar la joogi waayey magaalada. Wuxuu yidhi, waad hartaye. Wuxuu yidhi, waxaa haddana imurugogelin buu yidhi, magaalada markaan dhex maro raggii yani isaga dee la mustawaha ahaa midna ma joogaan, waa baxeen, keligii unbaa ku soo haray. Munaafiqiin iyo dad loo cudurdaaray oo kuwa dee naafada ah iyo kuwa aan waxba arkayninoo noolayaasha ah iyo kuwa liita unbaa haray. Dad aan ku dayda magaalada kuma arkin buu yidhi, bacdamaa nabiga iyo saxaabadiisu ay baxeen. Kadib walbahaar buu la joogi waayeyoo In badan buu fikiray, wuxuu yidhi nebiga haddii uu soo noqdo maxaad ku dhihi doontaa? Waa ka wax kasta diyaarsataye, xooggaana waad leedahay, wax cudurdaara ma lihide, yaa maxaad samayn? Horta wuxuu weydiiyey arrinkan yuu kaloo qabsaday oon aniga ahayn. Markaasaa labadan kale loo sheegay, Muraara iyo Hilaal ibnu Umaya, laba qofoo wanaagsan oo iyaguna hareen sidiisa oo kalaa yaa loo sheegay. Adiga wuxuu fikiraba wuxuu yidhi aniga Ilaahay fasaaxuu siiyeye, hadhow nebiga markii uu soo laabto cudurdaar aan waxba ka jirin baan ku cudurdaaran, waa khalaas, caradiisa waan ka hoos bixi karaa waay. Akhiiran nebiga markii uu yimid ee magaalada uu soo galay, wixii uu isku aadistay oo uus lahaa nabiga yaad ku cudurdaareen oo dhan baa ka duulay oo ka lumay. Wuxuuna go'aansaday inuu run sheego, wax cudurdaarna uusan lahayn. Baynamaa munaafiqiinta oo dhan marka 80 ruux oo kale dhan intay nebiga u yimaadeen cudurdaar aan waxba ka jirin oo beena ku cudurdaarteen, u dhaarteen, nebigana calayhi salaatu wasalaam cudurdaarkooda uu ka aqbalay, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiyey. Gadaal baa laga fadaaxin doonaa, waa kaan soo marnay. Wa minhum wanumtii badan aan soo marayna weeye. Laakiin saddexdan qof nebiga intay u yimaadeen bay runta u sheegeen. Waxay yidhaahdeen waxna reebay oo cudurdaarun leenahay ma jiro, qadar rabbi un waay. Gaadiidkeenna waan diyaarsannay, sahaydeenna waa noo diyaar, laakiin uun nalama waafajinin waay. Arrinkooda marka la dibdhigayoo waxaa la yidhi saddexdiinaan ilaa rabbi arrinkiinna uu ka xukumayo, uu towbadiinna idinka aqbalayo, ordaaya kaca. Dadkiina waxaa la faray inaynan la hadlin saddexdan, la go'doomiyo. 40 beri ayaan lala hadlin, laakiin keliya waxaa ku soo haray dumarkooda iyo xaasaskooda ku soo haray oy la joogaan. 40 beri markay go'doonkaas ku jireen oo dhulkii oo dhanba cidhiidhi ku noqday, magaaladan oo dad badan aad ka garani oo dad badan ku soo dhowaynayaan, dad badan ku salaamayaan, haddaad dhex marto fulaan kii aad taqiinay, ina adeerka, fulaanka, saaxiibka, asalaamu calaykum, shub ruuxaas waxaas. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala xaaladooda uu tilmaamayo, xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh. Xaaladdaasay gaareen, dhulkii baa ciriiri ku noqday isagoo dee waasicnimadan qaba. Dhulka dee waa waasic. Alam najcal alarda mihaadan, alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaata. Dadka nool iyo dadka dhintay buu dhulku ku filan yahay. Isagoo waasicnimadan qaba yuu ciriiri ku noqday. Magaaladii ay yaqiineen ay ku noolaayeen tii horeba ma ahaba, magaalo kale ku noqotay markii lala hadli waayey oo ciriiriga ay galeen. Waaya 40 beri markay go'doonka ku jireen iyo haddana waxyi kalaa yimid, dumarkiinana ka dheeraada. Marka hore de waxay weheshanayeen waa xaasaskaas. Xaasaskiina waxaa la yidhi khalaas, war ma furnaa maya, uun ka fogaada. Dumarkiina waxaa la yidhi bal xaafadihiinna aada. Horta Kacab wuxuu ku yidhi islaantiisa, orod bal reerkiinna aad ilaa Ilaahay uun arrinkeenna xukumayo. 50 beri ayaa u dhammaatay marka oy sidaa ku joogeen. Towbadooda Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, waa laga towbad aqbalay. Wa cala alhalaaثati aladiina khullifuu huna waa laga towbad aqbalay weeye. Markay xaaladdaas ay gaareen, dhulku cidhiiri ku noqday, naftooda ay ku cidhiiriyantay oo weliba ay yaqiiniyeen meel loo baxsanayo ee Alla lagaga baxsanayo, la magangelayo inuusan jirin Alla mooyaane. Haddaad tidhahdo Ilaahay baan ka cararayaa oon ka baxsanaya, xaggeed ooga fakan ma jira weeye, xaggiisa un mooyaane haddaad u soo cararto. Wadannuu an laa malja'a min Allaahi ilaa ilayhi bay yaqiiniyeen. Markaasaa Ilaahay towba waafajiyeyoo say u towbad keenaan. Ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Waay, laqad taaba Allaahu, Ilaahay waa ka towbad aqbalayoo cala alnabiyi, nebiga ayuu ka towbad aqbalay. Waxaa mufasiriintu ay ku fasireen adaama towbatahu, towbadiisii ayuu Rabbi daa'imiyey. Isagoon dembi lahayn ayuu maalin kasta 100 jeer wax ka badan buu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, 170 wax ka badan, 100 wa fii riwaaya uu Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Ama waxay kaloo mufasiriinta qaar ku fasireen waxyaalihii yaryaraa ee ka dhacay munaafiqiintii ee uu fasaxay Cafa allaahu canka lima adinta lahum tii uu u idmay inay haraan ee Rabbi uu ku yidhi lima adinta lahum tii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka towbad aqbalay. Laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka towbad aqbalay, cala alnebiyi nebiga iyo walmuhaajiriina iyo walansaar buu Ilaahay ka towbad aqbalay. Aladiina muhaajiriintaas iyo ansaartaasoo ittabacuuhu nebiga raacayoo duulaanka u raacay. Goormay raaceen? Fii saacati alcusrati, adeegga wakhtigiisa iyo saacaddiisa, wakhtiga saacadda adag, xilliga adag bay nebiga raaceen. Min bacdi maa kaada yaziiq, min bacdi maa kaada markay sigtay oy ku dhowaatay yasiiqu inay leexato quluubu fariiqin qolo quluubtoodo minhum mu'miniinta ka mid ah, bacdama ay sigtayba inay jihaadka ka leexato, nebiga ka haraan, quluubtooda ay ku sigatay, yay nebiga raaceen weeye. Aladiina ittabacuuhu nebigay raaceen. Muhaajiriintaas iyo ansaar buu Rabbi ka towbad aqbalay. Aladiina muhaajiriintaas ansaartaasoo ittabacuuhu nabiga raacay fii saacati alcusrati, adeegga wakhtigiisay raaceen. Min bacdi maa muddo kadib ay raaceen kaadda ay sigtay yasiiqu inay leexato quluubu fariiqin koox quluubtooda oo minhum mu'miniinta ka mid ah. Mar ay ku dhowaatayba inay nabiga ka haraan bay nabiga raaceen, Ilaahay waafajiyey. Uma taaba calayhim, Ilaahay towbaduu waafajiyey weeye. Uma taaba calayhim, towbada ayuu Ilaahay waafajiyey. Innahu alle ra'uufun mid u turid badan weeye, raxiimun naxariis badan bihim iyaga. Innahu alle bihim iyaga ra'uufun mid u turid badanoo raxiimun yani u naxariisasho badan weeye. Wa cala alhalaathati wa taaba, Rabbi wuxuu ka towbad aqbalay cala alhalaathati saddexdii qofna waa ka towbad aqbalay, waa Kacb ibni Maalik iyo Muraara iyo Hilaal ibnu Mayat Alwaaqifi. Aladiina saddexdaasoo khullifuu arrinkooda la dibdhigay markay runta nabiga u sheegeen oy u sheegeen inayna cudurdaari waxba lahayn. Khullifuudan waxaa laga wadaa arrinkoodaa la dibdhigay ilaa Ilaahay idinka xukumayo, ordaaya socda, go'doomintii waayo. Kuwaasoo la dibdhigay, arrinkooda la dibdhigay, xataa idaa daaqat calayhim alardu, xataa idaa daaqat markay ku cidhiidhiyantay calayhim korkooda alardu dhulka, dhulka markuu ku cidhiidhiyamay bimaa raxubat maca ruxbihaa, waasicnimadiisa lala qabo markii uu ku cidhiidhiyamay, oo wadaaqat calayhim ay ku cidhiidhiyantay anfusuhum naftoodana ay cidhiidhi gashay, oo wadannuu ay yaqiiniyeen anlaa malja'a meel la magangalo inuusan ahaanin min Allaahi lagaga magangalo ilaa ilayhi xaggiisa mooyaane. Uma kadib xaaladdaasi markay gaareen kadib yaa taaba calayhim, Ilaahay towbada waafajiyey, liyatuubuu say u towbad keenaan. Ina Allaha alle huwa isagu attawaabu ka towbad aqbalka badan weeye, alraxiimu naxariisasho badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, mu'miniintiyay, ittaquu allaah Ilaahay ka baqa oo awaamirtiisa fuliya, nawaahidiisa ka fogaada. Wa kuunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheega la jirankoodii macooda noqda weeye. Kuwa beenta sheegaya macooda ha noqonine, kuwa runta sheegaya la jira weeye, macooda noqda. Waaya saddexdan runta sheegay iyo amhaashooda kuwa runta ku dadaala kuwaa saaxiibbo ka dhigta oo kuwaa la jira weeye oo macooda noqda. Waaya runta waa akhlaaqda muslimiinta la faray, akhlaaqda wanaagsan ee muslimiinta la faray ayay runta run sheegitaanku ka mid yahay. Beentuna waa min khisaali almunaafiqiin. Qofka inuu runta ku dadaalo wey, yacnaa markuu warramayo run sheego, ballantiisa ka dhabeeyo, xaaladdiisoo dhanba uu ka dhabeeyaa la doonayaa. Imaamu Albukhaari wa Muslim waxay wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu calayh waali wasalam qaal, nabiga wuxuu yidhi: ina asidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljanna, wa ina alrajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Waaya nabiga wuxuu yidhi runtu qofkaas runta sheegaya waxay gaarsiisaa oy ku hanuunisaa wanaagga, ila albir, wanaaggaasna Wuxuu qofka gaarsiinayaa janno. Ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Qofku kama zuulayo inuu runta ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro magaciisa sidiiqan, run badane yaaba Ilahay agta uga qora. Beentuna faajirnimo iyo macaasi ayay dadka ku hagtaa oo dadka gaarsiisaa. Faajirnimadaasna naarta ayaa lagu gelayaa, yahdi ila annaar. Qofkuna kama zuulayo inuu been sheegayo oo beenta uu ku dadaalayo ilaa Ilaahay agtiisa magaciisa laga qoro kadaab, been badane. Marka runta in lagu dadaalo waa dadka run sheegaya ayaa marka saaxiibo laga dhigtaa, la soo dhoweeyaa, la jirankooda la noqdaa. Ee kadaabiinta iyo fasaqada iyo mujrimiinta lalama saaxiibo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo awaamirtiisa wuxuu idin faray la yimaada, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Wa kunuu ahaadana maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, iimaankooda ku run sheegaya, ballamadooda ku run sheegaya, hadalladooda ku run sheegaya, kuwaas la jirankooda noqda wey. Maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Maa kaana uma ahaanin liahli lmadiinati, reer Madiine uma ahaaninoo wax u habboon ma aha reer Madiine iyo waman kuwa xawlahum hareerahooda ku sugan oo min alacraabi reer baadiyaha ah, uma habboona weeye an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay markuu duulaan iyo jihaad uu u baxo inay ka haraan wax u cunama maaha wey. Walaa yarqabuu, walaa an yarqabuu inay jeclaadaana ma aha bianfusihim naftooda ay ka jeclaadaan can nafsihi, nebiga naftiisa inay ka jeclaadaanna wax u habboon maaha. Daalika arrinkaasna xaasilun wuxuu ku ahaaday arrinkee inayna nebiga ka harin oy raacaan, biannahum bisababi annahum ayuuba ku arrinkaasi ku ahaaday laa yusiibuhum mu'miniinta ma asiibayo dama'un catash wey, oon ma asiibayo, walaa nasabun daalna kuma dhacayo, ma asiibayo, walaa makhmasatun gaajo, gaajona ma asiibayso fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, liiclaa'i kalimati illaahi kuma oomaan, kuma daalaan, kuma gaajoodaan. Walaa yata'uuna ma istaagaan mawti'an meel yagiidu caragelin alkufaara gaalada. Meelay gaalo ka caroodaan haddii loo soo dhawaado way caroonayaan, meelay gaalo ka caroodaanna kuma joogsadaan oo kuma istaagaan. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadowga xaggiisa naylan dhib ma gaarsiiyaan, dil ama qafaalasho ama xoolo ay ka soo qaataan haniimo, cadow wax ma gaarsiiyaan ilaa haddayba intaa wax ka mida ay sameeyaan kutiba lahum waa loo qorayaa bihi bidalika almadkuur, oonkaas asiibay iyo daalkaas iyo gaajadaas fii sabiilillahi ku asiibtay iyo makaankaas ay gaaladu ka caroodan ay ku joogsadeen iyo cadowga ay dhib gaarsiiyeen, intaasay bihidu ku noqon. Madkuurkaa la soo sheegay sababkii ayaa waxaa loogu qorayaa camalun saalix, camal wanaagsan si loogu abaalgudo. Ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya, muxsiniinta abaalkooda iyo camalkooda wanaagsan Ilaahay ma dayacayo wey, bal hawaab buu ka siinaya wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku yidhi wax wanaagsan ma aha oo u fiican reer Madiine iyo kuwa Madiine hareeraheeda deggan oo reer baadiyaha ah in nebiga markii uu jihaadka uu u baxo ay ka haraan, wax u habboon maaha wey. Haddana waxaan u habboonayn oon u wanaagsanayn oon u fiicnayn inay nebiga naftiisa ay naftooda ka jeclaadaan, ka doortaan naftooda, wax u cunama maaha. Maxayna oga haraynin marka nabiga ooy u raacayaan? Raacitaanku muxuu waajib u noqon? Nahyigaasi ee laga reebay takhallufka ayuu daalika ku noqonayaa, dalika annahyu can altakhalluf. Waxaa looga reebay inay nebiga ka haraan iyaga intay jihaadka ku jiraan, fii sabiili illahi ku jiraan, liclaa'i kalimati illaah, oon ma asiibo, ma oomaan jihaadka dhexdiisa, kuma oomaan, daal kuma qabsado, kuma daalaan, kuma gaajoodaan intay jihaadka ku jiraan. Meel gaaladu ay markay mu'miniintu soo gaaraan ka caroodaan kuma yani kuma ma joogsadaan meeshaasi, Kuma istaagaan makaankaas, ma soo gaaraan. Oo gaaladu hadday meeshaas soo gaaraan ay caroonayaan, gaala kama cadhaysiiyaan weeye intay u soo dhowaadaan. Walaa yanaaluuna min caduwin naylanna maxay tahay? Cadowga dhib iyo jab gaarsiin mahayaan, ilaa intaasoo dhan hadday wax ka mida sameeyaan camal saalixa loogu qorayaa. Fii sabiili illaahi bay ku oomeen, camal saalixa ayaa Ilaahay ugu qorayaa. Way ku daalbaa, way ku daaleen, makhmasa iyo gaaja ku asiibtay intay jihaadka ku jiraan, ama gaaladaas boodkooda ama duleedkooda yimaadeen meelay hadday muslimiintu soo gaaraan caroonayaan yayba u soo gaareen, ama gaaladaasay jab iyo xanuun iyo dhib gaarsiiyeen. Intaba hadday sameeyaan camal saalixa yuu Rabbi uu qorayaa. Ilaa kutiba lahum biha camalun saalix. Camalkaa saalixa markii loo qorana qiyaamana dee camalkaa saalix ayaa lagu abaalmarinayaa. Ilaahay marka dadka wanaagga sameeyey wanaaggooda ma dayaco, ma lumiyo. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin wey, laa yudiicu ajra man axsana camala. Qof wanaag sameeyey Rabbi ajarkiisa ma lumiyo. Laa yadlamu mithqaala dara. Wanaag aad samaysay Rabbi kaama dayacayo, xumo aadan samaynina Ilahay dusha kaa saari maayo. Wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima wey. Maa kaana uma ahaaninoo uma habboona liahli lmadiinati reer Madiine iyo waman kuwa xowlahum hareerahooda ku suganoo min alacraabi reer baadiyaha, maxaan u habboonayn oon u fiicnayn an yatakhallafuu inay ka gadaal maraan oo ka haraan can rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay markuu jihaadka uu baxo. Walaa yarqabuu, walaa an yarqabuu inay jeclaadaanna uma habboona bianfusihim naftooda ay ka jeclaadaan oo ay ka doorbidaan can nafsihi nebiga naftiisa. Nebiga wax kastaa laga jeclaan, iimaankaaga markaasuu kaamil noqon. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Allah, wax kastaan kaa jeclahay naftayda mooyaane. Weli wuxuu yidhi iimaankaada kaamil ma noqonin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xataa naftayda waan kaa jeclahay, nebi Allah. Markaasuu yidhi: al'aan hadduu iimaankaaga meeshii la rabay gaari waay. Marka inay naftooda ay ka doortaan nebiga naftiisa maaha, oo nebigana uu baxo iyaguna ay raaxo door bidaan wax u habboon maa wey. Daalika arrinkaasna takhallufkaas waxaa looga reebay biannahum, bisababi annahum iyaga laa yusiibuhum ma asiibo dama'un oon, walaa nasabun daal, walaa makhmasatun gaajo ma asiibayso fii sabiili illaahi. Saddexduba fii sabiili illahi kuma asiibayaan, oon iyo daal iyo gaajo fii sabiili illahi intay ku jiraan liclaa'i kalimati illaah ma asiibto. Walaa yata'uuna kuma istaagaan mawti'an meel yagiidu caragelin alkufaara gaalada. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadowga xaggiisa naylan gaaritaan, dhib iyo jab iyo ma gaarsiiyaan, ilaa hadday gaarsiiyaan kutiba lahum waxaa loo qorayaa bihi waxyaalaha ku asiibay fii sabiili illaah camalun saalixun baa loo qorayaa. Ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey ajarkooda iyo abaalkooda Rabbi kama dayacayo wey. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Ilaahay ma luminayo, wax yar oo khayra qofkii sameeya waa heli doonaa jaziisa maalinta qiyaama. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, kaana waa saas. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan mu'miniintu nafaqatan xoolo ma bixiyaan, nafaqo ma bixiyaan, jidka Ilaahay kuma bixiyaan, nafaqadaasoo sagiiratan yar walaa kabiiratan ama weyn ma bixiyaan, wax yar iyo wax badan lama baxaan wey. Walaa yaqtacuuna ma gooyaan intay jihaadka ku jiraan waadiyan tog, ilaa hadday sameeyaan kutiba lahum waxaa loo qorayaa arrinkaas, waxaa loo qori alcamalu saalix ayaa loo qori. Waxaa loogu qorayaa liyajziyahum allaahu, si Ilaahay uu ku abaalmariyo axsana maa shayka ugu wanaagsan kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi mu'miniinta intay jihaadka ku jiraan jihaadka xoolahooda kuma bixiyaan. Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiira, wax yar iyo wax badanba jihaadka kuma bixiyaan. Intay jihaadka socdaan tog ma gooyaan, ilaa intaa wax ka mid a hadday sameeyaan oo ay jihaadka wax uga bixiyaan wax yar iyo wax weyn, intay socdaan tog gooyaan, camal saalixa loo qorayaa. Maxaa camal saalix loogu qorayaa? Si Ilaahay uu ku abaalmariyo Waxyaalaha ay sameeyeen ka ugu wanaagsan oo ku abaalmariya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Liyajziyahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun. Wuxuu ugu qorayaa liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu ku abaalmariyo axsana maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen ka ugu wanaagsan uu ku abaalmariyo yuu Rabbi doonaya wey. Marka khayraadka ayaa xoolaha lagu bixiyaa, jihaadka, masaajidda iyo meelaha wanaagsan. Waxaan aad bixinaysana waxaad hormarsanaysa wey, wax kaa lumaya maaha. Yaa xooluhu dee waxaad hormarsatay iyo waxaad isticmaashay weeye, ama aad dhar ku gadatay oo soo xiratay, ama wixii kale aad ka soo tagtay dad kalaa iska leh. Wixii la dhihi kara adaa iska leh waa waxaad iska hormarsay, ama intaad nooleed aad isticmaashay weeye, adduunka intaad joogtay aad isticmaashay yaad leedahay, laakiin wixii aad ka soo tagtay dad kalaa iska leh, dad kale ayaa iska leh. Laga yaabo inay khayr ku qabtaan ama ay ku qooqaan oo balaayaarka ku sameeyaan. Walaa yunfiquuna, ma bixiyaan mu'miniintu, nafaqatan, nafaqo ma bixiyaan iyo sadaqo, sagiiratan, nafaqadaasoo yar, walow tamra, walaa kabiiratan, weyn ma bixiyaan. Walaa yaqtacuuna, ma gooyaan intay socdaan waadiyan tog, ilaa kutiba lahum, waxaa loo qorayaa alcamalu saalix ayaa loo qori. Maxaa loogu qorayaa? Liyajziyahum Allahu, Ilaahay inuu ku abaalmariyo mu'miniinta axsana maa, shayka ugu wanaagsan, kaanuu ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Wamaa kaana, ma ahaanin, almu'minuuna, mu'miniintu, liyanfiruu, kuwa baxa, kaafatan, dhammaantooda inay duulaan u baxaan ma aha weeye, uma habboona. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, muu baxo, may baxaan weeye, min kulli firqatin, koox kasta xaggii oo minhum mu'miniinta ka mida, taa'ifatun, qayb, koox may baxdo, firqo kasta xaggii koox jamaaco may baxdo, kuwana may haraan weeye. Kuwan haray marka maxay samaynayaan? Liyatafaqahuu, say u fahmaan, fi ddiini, diinta, waliyundiruu, say ugu digaan, qowmahum, qoladooda, kuwan hadda baxay weeye, idaa rajacuu, hadday soo laabtaan, ilayhim, xaggooda u soo laabtaan, duulaanka ka soo laabtaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna, inay ka digtoonaadaan carada Rabbi iyo cadaabullahi inay ka digtoonaadaan. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacala aayado badanba waxaan ku soo marnay infiruu khifaafan wa hiqaalan, qaatiluu fii sabiili illaah. Mu'miniinta dhammaantooda inay wada baxaan oo nebigii haray ee magaalada ku haray inay cidleeyaan oo dhammaantooda ay wada uun jihaadka u baxaan ma aha weeye, ma aha weeye. Markii aayadahan la soo dejiyey oo munaafiqiinta aad loo eedeeyey, yaa mu'miniinta dhammaantooda waxay go'aansadeen duulaan ma jiro, nebiga ha raaco miyuusan raacine, inayba harinba, cidna nebiga aan ku harin, xataa hadduu magaalada uu ku haro oo qaar ka mida uu saxaabada uu diro, jihaadka u diro, dhammaantood inay wada baxaan bay jeclaadeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi maya buu yidhi, mu'miniinta dhammaantood inay wada baxaan. Magaaladana maslaxo badan baa la qaban, waayo nebigaa jooga, waxyi ayaa soo deganaya, waxyigaasi qof xifdiya oo barta ayaa la rabaa. Haddii dhammaan la wada baxo, dee yaa cilmigaas nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa cilmiga nebiga ka reebaya waayo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ma aha mu'miniintu dhammaantood inay wada jihaadka u baxaan, koox kasta iyo qabiil kasta may qayb ka baxdo, qayb iyagaa may ka baxdo, kuwana may nebiga ku haraan oo cilmiga iyo wixiga yani lagu soo dejinayo ka fahmaan oo ay ka bartaan. Hadday cilmigaasi nebiga ka bartaanna, kuwii jihaadka u baxay markay soo noqdaan yay fahansiinayaan waxay barteen. Yani moogtahay haddii dhammaan la wada baxo, reerkana waxaa la rabaa meesha dee xaafadda ama magaaladana dad looga tagaa la rabaa. Cadow kalaaba dhici kartaba inay muslimiintii baxeen u gadaal maraan oo reerkii u daba maraan. Cilmi baaba la rabaa, kuwa isbitaal iyo wax ka shaqaynaya, kuwa muhimo kale qabanaya, laakiin dhammaan hal jihown ha loo baxo, muhimooyin muhiimadda kale yaa qabanaya? Wax badan bay muslimiintu u baahan yihiin, jihaadka besa ma aha, xataa magaalada wax badan iyo khadamaad badan baa la rabaa in laga qabto. Haddii dhammaan la wada baxo, khadamaadkii laga qaban jiray magaalada, cilmi la barto iyo isbitaaladan ama waxyaalo kaloo muhiim ahba jiraba, Marka qayb ka mid a inay baxaan, kuwa kalena muhiimaadka, si arrintu ay u noqoto kaamil, mid dhammaystiran. Hadhow hadday kulli wada baxaan, dhinacana arrimuhu ay ka noqonayaan qabyo ka noqonayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi, ma aha buu yidhi mu'miniin dhammaan inay wada baxaan. Firqo kasta, qabiil kasta may ka baxaan koox, kuwana may haraan weye, nebiga ku haraanoo cilmiga ku soo degaya ka reebaan, oo hadhow kuwaas jihaadka u baxay markay soo noqdaan fahansiiyaan diintii ay barteen, qoomkoodana u digaan. Idaa rajacuu ilayhim wey lacallahum yaxdaruun. Waxaa xaqiiqa iyagana inay yaana digtooni qaataanoo ciqaab Rabbi iyo cadaab Rabbi ka digtoonaadaan. Wamaa kaana, ma aha weeye, almu'minuuna, mu'miniintu uma habboona weye, liyanfiruu, inay baxaan, kaafatan, dhammaan, in dhammaantooda wada jihaadka u baxaan maya wey. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, firqo kasta xaggeeda, oo minhum, mu'miniinta ka mida, daa'ifatun, koox, kooxna may harta wey. Kuwan harayaan maxay qabanayaan? Nebigay cilmiga ka baranayaan, liyatafaqahuu, say u fahmaan, fi ddiin. Haddana maxay kaloo samaynayaan? Waliyundiruu, inay u digaan, qowmahum, qoladoodii jihaadka u baxay, idaa rajacuu, markay soo laabtaan, ilayhim, xaggooda u soo laabtaan, lacallahum, waxay mudan yihiin, yaxdaruuna, inay digtoonaadaan, ka digtoonaadaan ciqaab Allah biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi kaga digtoonaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar waliyajiduu fiikum ghilda waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyayo, qaatiluu, la dagaalama, aladiina, gaalada, yaluunakum, idin xigaan, kuwa deriska idinla ah ee idin xiga, kuwaas ku bilaaba wey. Aladiina yaluunakum oo min alkufaari ka mid ah. Waliyajiduu, ha heleen gaaladaas, fiikum, dhexdiinna, khildatan, ad adeeg iyo kakanaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ayuu la jirankooda yahay, binnasri waalta'yiid iyo waltawfiiq. Hadday gaalada dhammaan wada cadow yihiin, intaad cadowga kale shishe aad aadi lahayd, kan ku xigaaba darane khatar kugu ahee, kanaad ku bilaabi. Waa istiraatiijiyada dagaalka waa kan baaba cadowgaaga ku xiga, ku kaloo ka shisheeya maxaad u raadin oo kale kuu dabamarayo? Midkaanaad ku bilaabi. Haddiise ballan iyo heshiis la kala qortana, ballanta looga bixi maayo, ballanta hee looga bixi maayo. Haddii heshiis la qaatay, aan idin nabadgelinno, annagana waa idin nabadgelinaynaa, lama khiyaamayo. Haddiise laga baqo inay ballanta muslimiinta ay la galeen ka baxaanna, waa looga bixi. Waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan, yaan soo marnay, fanbid ilayhim calaa sawa. Haddiiba laga dareemaba saansaan inay ballantii ay jebin rabaan, annaguna kuma jirno dhaha, say dadku u sinaadaan, annaguna kuma jirno, idinkana kuma jirtaan, khiyaanaba ayna noqonin. Laakiin haddii ballan lala galo, heshiis la kala qorto, far la saari maayo. Muminiintu ballantaas uga bixi maayaan ilaa ay ka baxaan iyagu. Waaya marka waa markay dhammaan wada cadow yihiin, waayo wada cadow yihiinoo acdaa'u lislaam yihiin, kuwanna xiga ee dariska nala ah yaan iska durjinaynaa horta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Carabta kuwii xigay markii uu la dagaalamay, Makana uu ka qabsaday, yuu jasiiraddii ka dhex baxay oo Tabuuka iyo Shaam aaday iyo reer Rum. Kuwaanu marka hore iska xaqay ee xiga acdaadaas. Qaabkaasaa marka loo dagaalamaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, qaatiluu, la dagaalama, aladiina, kuwa, yaluunakum, idin xigoo, min alkufaari, gaalada ka mid ah, waliyajiduu, ha heleen, fiikum, dhexdiinna, khildatan, ad adeeg iyo qallafsanaan iyo kakanaan, ayna jaleecjaleec iyo dad lagu tunta ha noqonina weeye. Ayaa waa kaan ku soo marnay, yaa ayuha alnabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannam. Muxamadun rasuulu allah waaladiina macahu ashidaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Maanta cagsi baad moodaaba, gaalada loo dabacsan yahay, mu'miniintana hee waa arkaysaan dee xaaladda cadowtinimada dhex taalla iyo nacaybka iyo xumaanta dhex taalla, iyo gaaladana waa loo kala orotamayaa. Waa caks. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad waaye. Waaya mu'miniintu waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, in laga dhameeyo weeye, afka uun laga sheeganin.
Waliyajiduu ha heleen fiikum dhexdiinna khildatan aad adeeg. Waclamuu ogaada ana Allaha maca almuttaqiin. Haddii mar ay yani ummaddu ay noqdaan kuwo Ilaahay ka baqa, awaamirtiisii sharcigiisa fuliya, nawaahidiisii wuxuu ka rabay ka fogaadaan, nasri Rabbi ayay helayaan. Ilaahayna la jirankoodu noqonayaa oo waa xoojinayaa, waa waafajinayaa, nasri ayuu siinayaa. Yani in Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun wey. Waidaa maa unzilat suuratun, waidaa maa unzilat haddii la soo dejiyo, suuratun suurad qur'aana haddii la soo dejiyo, fa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah man kuwa yaquulu odhan ayukum kiine ayay zaadathu suuraddan ay u siyaadisay, zaadathu haadihi suura wey, kiinebay suuraddan ay u kordhisay iimaanan iimaan ayay isweydiinayaan. Fa ama aladiina kuwa aamanuu mu'miniinta ee dhabta ah, yacni mu'miniinta runta ah, fazaadathum suuraddu waxay u siyaadin iimaanan iimaan ayay u kordhin ay u siyaadin, wahum iyaguna yastabshiruuna wayba ku farxayaan suuraddaas. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay maradun jiro iyo nifaaq, fazaadathum suuraddaas la soo dejiyey waxay u siyaadini rijisan qurun ilaa rijisihim qurunkoodii hore ayay qurun kale ugu siyaadin. Wamaatuu wayna dhinteen walxaal hum kaafiruun. Awalaa yarawna arki mahayaan miya kuwan annahum iyaga yuftanuuna in la imtixaanayo fii kulli caamin sanad kasta dhexdiisa maratan hal mar in la imtixaanayo aw maratayna ama laba mar in la imtixaanayo ma arkayaan miya? Uma kadib laa yatuubuuna ayna towbad keenaynin walaa hum ahaana maayaan yadakaruuna kuwa waansama. Munaafiqiin haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aan uu soo dejiyo, suurad uu soo dejiyo, suuraddaasi waxba ka faa'idi maayaan. Waa niman dee aanba rumaysnaynoo dani ay ku qasabta wey inay iimaanka sheegtaan. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan waay. Iimaan bay sheeganayaan, iimaankuna dhabka ma aha. Mu'miniin baan nahay bay leeyihiin. Waayahay, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim waay munaafiqiin. Marka haddii Rabbi uu suurad qur'aanka ka mida uu soo dejiyo, munaafiqiintu yaana waxaa ka mida kuwo istihzaa'an jeesjees dartii ku odhan kuwo kale, qaarkooda qaarka kale iyagoo jeesjeesaya waxay ku odhanayaan kiineebay suuraddan la soo dejiyey iimaan u siyaadisay oo u kordhisay yay isleeyihiin. Marka maxaa yeelay qur'aanka haddii Ilaahay uu soo dejiyo mu'miniinta waa ka Rabbi uu ku sheegayo fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Suuradda iyo aayadaha la soo dejinayo mu'miniintu aayadahaas iyo suuraddaas waxay u siyaadeen oy u kordheen iimaan. Marka horey rumaysnaayeen, haddana aayadda kaley rumaynayaan, iimaankooda ziyaadi, wayna ku farxayaan. Awal suuratu Tawba maxaan ku soo marnay? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquuna weeye, waa sifaatu lmu'miniin. Aayadaha markii lagu dul akhriyo way khushuucayaan. Aayadahaas iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Iimaanka waxaa ziyaadinaya taacatu araxmaan, iimaanka waxaa nusqaaminaya macaasida. Qofka hadduu taacada ku dadaalo, qur'aanka uu akhriyo, adkaarta uu badiyo, cibaadaduu macaansanayaa. Salaad hadduu tukanayo ma daalayo. Hadda annaga haddii hal bog la akhriyo, yaani cabasho ayaa ka imaan. Sheekha waa na dilay, waa saan, waa maantao dhan bannaankaasaad taagan tahay, ma daalaysid. Oo xaggana maxaadan haddaad istaagto saacad iyo 2 saac bayna almaqribi waalcishaa, saacad soomaan oon la fariisanaynin baa la sheekaysanayaa, bannaankaas iyo derbigaasa la taagan yahay, daal lama dareemayo. Salaad soo gal, laba boguna lagu akhriya salaad cisho, habeenkaas la seexan maayo. Kana telefoon soo diri, sheekha la hadla, fulaan la hadla. Ya maxaa xaggana xoog iyo quwo nagu siiyey, intana maxaa daciif nagaga dhigay? Motoorka nagu rakiban baa iska khariban, xoogo yar iska daciifa. Ya Qaar baa qur-aanka saxaabada hal istaag ku dhammayn jireen, hal taagni iyagoo soo rukuucaynin. Hal juz annagu ma ku tukan karna annagoon soo rukuucin? Laba juz waa jiraan, laakiin waa dad yar. Haddii la helan waa dad yar waaya. Horaan markii taraawiixda la bilaabay 90skii 3 juz baa lagu tukan jiray, hoosun baa loo soo socdaa. War waan dhammaanay. Hadda jusii baraa la marayaa, meelaha qaar juz, meelaha qaarna xisib. Dadka yaa la dhammaynin baa la leeyahy. Waaba iska sunna, qofka dee waaba seexa ka seexan karaa oo waajib kuma aha, laakiin waa iska fiican tahay salaadaha waajibka in la muraaceeyo odayaasha, dadka jiran, xanuunsan, iyagana in laga warhayo waa okay. Laakiin waxaan ka wadaa dadkaasba maaha dadkaan ka hadlayo, waa dadka kale aqwiyada ah een xanuunsanayn, odayaalna aan ahayn, yaaba dee cabasho muujin, kuwaas in loo fiiriyo wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam aad buu u dardaarmayo, fiikum aldaciifu waalsaqiimu wadalxaaja yiriyo, ha loo khafiifiyo yidhi imaamka inuu muraaceeyo wax loo baahan yahay waa waaya. Waxaan ka wadaa uun qofka iimaankiisu hadduu xoog badan yahay, uu siyaadsan yahay, cibaadada kama daalayo, intaasoo juz buu akhrin karaa. Laakiin marka kale hal xisib haddii uu akhriyo, xisib wuxuuba dhihi waaba dhimatay buus dhihi, naftaa iga baxday, daalba waaba ka kacaya, wax celinaya garan maysa. Assalaamu calaykum baa la yidhi, adkaarta ma akhrisan karo, meel loo socda adiga garo. Marka insha Allah nafta xoogo yar aan ka qaalib noqonno, nafta aan u sheegno. Shaydaan iyo balaaye iyo waswaas baa dadka ku jira oo masaajidda inay fadhiistaan, adkaarta iyo khayrka ku dadaalaan u diidaya. Adigana cagsi waaya, ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan wey, ina anafsa la ammaaratun bisuu. In marka laga adkaado waay, qofka naftiisa uu xakameeyo, khayrka uu ku xabiso waay. Marka iimaanku waa ziyaadaa, caqiida ahlusunna waljamaaca waa ziyaadaa biaacati araxmaan ayuu iimaanku ku ziyaadayaa, wuxuuna ku nusqaamayaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo aacadu aaco kale ayay kuu dhiibi. Qofka hadduu aacaysto, aacada uu ziyaadiyo, wuu sii kororhsan. Macsiyadana macsiyo kale kugu dhiibaysaa, macsiyo kale yaad ku gaari. Daacaduna daaco kale ku gaarsiin, macsiyadana macsiyo kale ku gaarsiin. Marka wanaagga in lagu dadaalo, xumaanta la iska reebo weeye. Marka munaafiqiintu saasay ahaan jireen. Markii suurad la soo dejiyo, qaarkooda qaarka kale waxay ku odhanayaan iyagoo jeesjeesaya, ayukum zaadathu haadihi iimaanan, kiinabay suuraddan ay u ziyaadisay, u kordhisay iimaan. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Kuwa mu'miniintase suuraddaas la soo dejiyey wayna ku faraxsan yihiin, iimaanna way u ziyaadin. Maxaa yeelay marka horey bay rumaysnaayeen, aayad kaloo la soo dejiyey iyo suurad kalena way sii rumaynayaan, iimaankooda ziyaadaya. Waama aladiina fii quluubihim marad, munaafiqiinta miya, fazaadathum suuraddii la soo dejiyey waxay u ziyaadin rijisan, qurunkoodii, gaalnimadoodii, munaafiqnimadoodii iyo haddana rijsi kale ugu ziyaadin. Mar horeyba gaalo ahaayeen soomaan, haddana aayaddii kale iyo suuraddii kale la soo dejiyey beenaynayaan, dembi bay kororsanayaan, qurunkoodii bay qurun kale ku darsanayaan, xumaantoodii iyo dembigooday dembi kale ku saaranayaan. Mar kastoy suurad beeneeyaan ama ay ku camalfali waayaan, maxaa u ziyaadaya? Dembi. Fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wasaas wamaatuu wahum kaafiruun. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, war miyayna arkaynin sanad kasta in la imtixaanayo oo masaa'ib lagu ridayo, abaaro, cudurro lagu asiibayo hal mar ama laba mar? Intaa waxaa la abaarahaas iyo cudurradaas iyo masaa'ibtaas lagu ridayo, waxaa la doonayaa inay khushuucaan oy xumaantooda ka soo laabtaan, ay Alla u soo laabtaan baa la rabay. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu baa la rabay, laakiin kuma waansamaan, ma tadarucaan. Uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun, ma towbad keenayaan wax kastoo lagu ridaba, mana waansamayaan. Waaya aayadahaas qaadan maayaan wey. Waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad qur-aanka ka mid ah, fa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man kuwa yaquulu odhan, asxaabtooday ku odhanayaan iyagoo jeesjees ahaan u odhanaya, ayukum kiine ayay zaadathu haadihi aayad suuraddan ay u siyaadisay, u kordhisay, iimaanan iimaan. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, faama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fazaadathum suuraddaas la soo dejiyey waxay u siyaadisay, u kordhisay, iimaanan, way rumaynayaan, ajarka u ziyaadi, way ku camalfalayaan, ajar bay kororsanayaan. Walxaal hum yastabshiruuna, wahum iyaguna yastabshiruuna kuwa ku farxaya weeye suuraddaas la soo dejiyey. Suuraddaas iimaanna way u kordhin, Wayna ku faraxsan yihiin weeye. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda uu ku sugan yahay maradun, maradu shaki washubhati waalkufri walnifaaqi uu ku sugan yahay, waa gaaladaase munaafiqiintaase, fazaadathum, suuraddaas la soo dejiyey waxay u siyaadin rijisan, qurun iyo gaalnimo lagu daray, ilaa rijsihim, qurunkoodii hore ay wateen, gaalnimadoodii iyo nifaaqoodii gaalnimo lagu daray bay u siyaadin. Wamaatuu, wayna dhimanayaan, way dhintaan wey, wal xaal hum kaafiruuna, iyagoo gaalo ah. Awalaa yarawna, arki mahayaan miya munaafiqiintaas, annahum iyagu yuftanuuna, in la imtixaanayo, fii kulli caamin, sanad kasta dhexdii, maratan hal mar, aw maratayn ama laba mar, abaaro lagu imtixaanayo ama cudurro xanuunno lagu imtixaanayo, mayna arkaynin? May khushuucaan oy xumaanta ay ku jiraan ka soo laabtaan wey oy ka toobad keenaan nimanku? Miyayn awalaa yarawna, miyayna arkaynin, annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn, uma kadibna laa yatuubuuna, ka toobadkeeni maayaan nifaaqooda, walaa hum ahaana maayaan yadakaruuna kuwa waansama. Waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad qur'aanka ka mida la soo dejiyo, nadara, wuxuu eegi, bacduhum, bacdulmunaafiqiina ayaa, ilaa bacdin, qaarka kale eegi. Waxay doonayaan inay carraan, xagga xaggay daymoynayaan. Qaa'ilan, xaal uu leeyahay midkaan xagga xagga fiirinaya, hal yaraakum min axadin, qof, hal yaraakum, ma idin jeedaa, ma idin arkaa, min axadin ay axadun, qofna, qof ma idin arkaa ayay leeyihiin markaad istaagaysaan. Uma kadib xaggii xagga intay fiiriyaan bay insarafuu, gadoomayaan oy laabanayaan. Sarafa allaahu, ilaahay baa leexiyey, quluubahum, quluubtooda hanuunka ka leexiyey, biannahum, bisababi annahum qowmun, qolo ayay ahaadeen, laa yafqahuuna, aan waxba fahmaynin, xaqa fahmaynin. Nimanka haddii suurad qur'aana la soo dejiyo, nebigana uu akhriyo, qaarkooda qaarka kale fiirin, iyagoo markaa isleh ma laydin arkaa, qof ma idin jeeda ayay leeyihiin. Mogtahay qof baxsan raba oo meeshaa ka kici raba, intuusan kicin ka hor ayuu dadka marka hore iska fiirinayaa. Waxay isleeyihiin marka hadda laydinma jeedee dhuunta, yatasallaluuna liwaadan waay, dhuumashay ku baxayaan, meesha ma joogi karaan, yacnaa qalbigooda ma deganan waayo, kuma faraxsano majliskan suuradda lagu akhrinayo, nabiga uu ku akhrinayaba ciriiri bay dareemayaan. Markaasay xagga xagga intay isfiiriyaan, nadara bacduhum ilaa bacdin qaa'ilan, isagoo leh kaa xaggii xagga fiirinaya, hal yaraakum min axadin, hal yaraakum, ma idin arkaa, min axadin, qof ma idin jeeda markaad ka ciribtaan. Kadib bay uma insarafuu, meesha ka noqonayaan, ka gadoomayaan, ka cararayaan. Sarafa allaahu quluubahum, ilaahay baa quluubtooda iilay oo leexiyey, xaqa ka leexiyey. Waxaana quluubtooda ilaahay uu leexiyey, xaqa oga leexiyey, biannahum qowmun laa yafqahuun, ahaanshahooda ay ahaadeen weeye qolo aan waxba fahmayninba, xaqa loo sheegaya aan fahmaynin, qur-aanka la soo dejinaya aan ku tadabburaynin ayay ahaadeen weeye. Waidaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad, nadara bacduhum, qaarkooda ayaa wuxuu eegayaa, ilaa bacdin, qaarka kale, qaa'ilan, isagoo leh, hal yaraakum, ma idin arkaa, min axadin, qof markaad kacaysaan. Uma insarafuu, kadibna meeshay ka noqonayaan. Sarafa allahu, ilaahay baa leexiyey oo duway, quluubahum can ilhudaa ka leexiyey, biannahum ahaanshahooda sababtay oga leexiyey ay ahaadeen qowmun, qolo, laa yafqahuun, aan waxba fahmaynin. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad jaa'akum, xaqiiqe e waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiinna ka mid ah, macnaa minkum, idinka idinka mid oo min jinsikum ah, bini aadan ah, rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi korkii maa canidtum ay canatakum, waxa idin dhibayaa isagana ku daran yuu dhibsanayaa. Xariisun, mid ku dadaalid badan weeye, calaykum, korkiinna, inaad hanuuntaan, wanaag heshaan idinkula dadaalayaa weeye. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, ra'uufun mid u turid badan weeye rasuulkaas, raxiimun u naxariisasho badan, bilmu'miniina, mu'miniinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu u nicmeeyey markii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray. Suuratul waxaan ku soo marnay Aala Cimraan, laqad manna allaahu cala almu'miniina Id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey mu'miniinta markuu dhexdooda ka soo saaray rasuul oo iyaga ka mid ah, jinsigooda ka mid ah. Rasuulun min anfusikum, yacnaa minkum weeye, min bani jinsikum waaye. Haddii rasuul kaloo malaa'igta ka mida ama makhluuq kale ka mida lasoo diri lahaa, maybayna isfahmeenba. Waaba nicma rasuulka la soo diray, iyagaa laga soo dhex diray. Waa mid ay garanayaan akhlaaqdiisa, dabeicaddiisa, luuqaddiisa garanayaan oo jinsigooda ah, aabbihii hooyadii garanayaan. Rasuulkaas waxaa dhibaya wax mu'miniintu ay dhibsanayaan buu isagana arrinkaasa aad u dhibaya. Casiizun calayhi, korkiisa waxaa ku daran oo uu dhibsanayaa weeye, maa canidtum ay canatakum, shiddada iyo dhibaatadiinna yuu la xanuunsanayaa. Dhibaatadiinna, murugadiinna, shiddada idinku dhacdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saamayn. Maxaa yeelay mu'miniinta wuxuu u yahay ra'uufu raxiim, mid u turid badan weeye, u naxariisasho badan. Mu'miniintana aad ba ugu dadaalaya inay hanuunaan, wanaag helaan, toosaan. Weliba makhluuqoo dhan waaye, mu'miniinta basa ma aha. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin buu Rabbi yidhi, rasuulkiisa ku yidhi. Waxaadba Nebi Allow aad ku dhowaatay ood qarka u saarnaatay inaad naftaada halaagto, maadaama ay noqon waayeen kuwaan mu'miniin. Aad buu isku tacluujin jiray inay hanuunaan yuu rabi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka rasuulkaas ee Rabbi subxaanahu wa tacala uu noo soo diray, waxaa loo soo diray inaan nabigaa ku dayanno waayo. Iska rasuul inaan bas aan sheegna besa ma aha. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Diintiisa aan diin ka dhiganno, dhaqankiisa aan dhaqan ka dhiganno, waddada uu maray aan marno, wixii khilaafsanna aan ka cararno wey. Oo axaadiidta nebiga, yani aayadaha Qur'aanka ee nebiga lagu soo dejiyey aan fahannoon ku dhaqannaan la doonayaa. Maantana dadka waxaad mooddaa inay ka haajirayaan, carruurtoodana ay ka qadinayaan. Cunugiisi u soo koro marnaba tafsiir, xadiid, siiro wax loo akhrinayo male, dhan kaloon baa loo wadaa. Marka in lagu dadaalo waayo. Marka annagiina nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno, ninba intuu kari karo carruurtiisa uu baro. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay habeenkii baad hoyan, waa iska seexan, subaxdiina waa soo kici, cuntaad u raadin, biil, dhar, guri unbaad ku dadaali, laakiin akhlaaqiyaadka qof ka dhisayaaba iska yarba. Carruurtiisa la fadhiisanoo siirada nabiga ooga warrami oo yaa wuxuu garanayaa yar u sheegayo, khayr faraya, xumaanna ka reebaya, dadka wa wanaagsan ku xiraya oo inuu la saaxiibo faraya. Culummada iyo dadka wanaagsan ee masaajidda ku tukanaya, ahlulkhayrka, dadkaasaa dad wanaagsan ehe la saaxiib, la joog, wax ka maqal, wax ka dhegayso. Ahlul ashraar, kuwa qaadka cunaya ee sigaarka cabaya ee erdaallada ka fogow. Waa inuu qofka tabda carruurtiisa uu kula dardaarmaa cala alaqal bishii hal mar, waxaaba fiican usbuucii hal mar inuu la fadhiisto oo uu waaniyo reerka iyo carruurta, la sheekaysto, khayr u sheegaa la doonaya. Anigu sheekh mihi maaha, salaad tuko, been ha sheegin, wax ha khiyaamaynin, dadka ha ku gardaroonin, dadka ha ku xadgudbin, sooma dhihi karto. Wanaagga waad fari kartaa, dee xumaanna waad ka reebi kartaa. Dee maxaa kaloo rabta haddaad aayadda aadan daliishan karin? Wanaaggaad fari kartaa, salaad tuko, masaajidda jumce iyo jamaaca yaana xaadiro, muslimiinta kala qaybgal yaad dhihi kartaa. Subaxdii soo toosiyo, wanaag u sheeg, khayrka jeclaysii, xumaantana ka fogee. Waaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa bar oo cala alaqal markuu seexanayo adkaarta la akhrisanayo, markuu soo toosayo, cuntada markii uu cunayo, guriga marka uu ka baxayo, inaad siirada nebiga iyo dhaqankiisa, akhlaaqdiisa inaad barto wey. Kaana khuluquhu alqur'aan, ayaa Caaisha tiri radia allahu canha. Dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa waa Qur'aanka. Wixii lagu farana buu samayn jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, wixii lagaga reebana wuu ka fogaan jiray. Annagana isaga inaan ku dayano wey. Qofkaasaa liibaanaya. Laqad jaa'akum, xaqiiqi waxaa idin yimid buu Rabbi yidhi, rasuulun, rasuul ayaa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiinna ka mid oo jinsigiinna ah, bini aadan ahoo luuqaddiisa aad fahmi kartaanoo garanaysaan.
Rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi korkii maa canidtum, maada masdariyo weeye, canatakum weeye, shiddadiinna iyo dhibkiinna ayaa saamaynayoo dhibaya, yaa ku adag, wuu la xanuunsanaya, wuu ka murugoonaya weeye. Xariisun, rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum korkiinna, hanuunintiinna, wanaag idin farid, wanaag oo idin faro, xumaantoo idinka reebo ayuu ku dadaalayaa. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: anigu waxaan idin hayaa guntiinna, yaan idin hayaa inaad naarta ku daadataan, yaan idinka hayaa weeye dhab, idinkana waxaad doonaysaa inaga fakataan. Xariisun calaykum bilmu'miniina waxay ku xihan tahay qaybta dambe. Ra'uufun mid u turid badan weeye rasuulkaas, raxiimun mid u naxariisasho badan bilmu'miniina mu'miniinta. Fain tawallow, haddii ay jeedsadaan oo xaqa iyo hidaayada ay qaadan waayaan oy kaa jeedsadaan, faqul, nabi Allah, waxaad tidhaahdaa: xasbii, ka igu filani allaahu weeye, laa ilaaha, macbuud xaqnimo lagu caabudaya ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane, calayhi korkiisa unbaan tawakaltu tala saartay, wa huwa alle rabbulcarshi, carshiga rabbigii abuurtay wey, carshigii alcadiimi weynaa. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: haddii ay ku rumayn waayaan oo ay kaa jeesadaan, waxaad ku tidhaahdaa: Allah ayaa igu filan. Faqul xasbiya allah, kaafii allah, ka kaafinaya, ka igu filani waa Allah. Laa ilaaha ilaa huu, isaga mooyaane macbuud kale oo ay cibaadadiisu xaq tahay ma jiro. Waxaa kale cibaadadooda waa baatil. Calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay oo isagaan ku kalsoona wey, taladeeda isagaan u dhiibtay. Allahaas igu filani ee isaga mooyaane macbuud kale oo xaq lagu caabudaya aan jirin, een taladayda saartay oon u dhiibtay, waa rabbulcarshi alcadiimi, waaye carshiga weyn. Dee carshi makhluuq badan baa jira, maxaa carshi besa loo sheegay? Acdamu almakhluuqaat wey waxaa loo sheegay, makhluuqaadka oo dhan waxa ugu weyn carshi. Wa huwa rabu alcarshi alcadiimi weeye alla subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, haddii ay jaysadaan oo ay ku rumayn waayaan, faqul, nabi Allah, waxaad tidhaahdaa: xasbiya allaahu, ilaahay baa igu filan, laa ilaaha, macbuud cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro, ilaa huwa alla mooyaane, calayhi korkiisa un baan tawakaltu tala saartay, wa huwa alle rabbulcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigii weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.